Soo maree hooyoy macaan intan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteena qaaliga, wada salaamay meel kasta aad joogtaan Soomaaliya. Waxaad ilaahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteena qaaliga, meel kasta aad joogtaan daafaha dunida, wada salaamayaa. Waa Naawil Cooking, insha Allah. Naawil Cooking waxaa idinku leedahay kusoo dhawaada channelkeena Naawil Cooking. Subscribe, shareka iyo like iyo commentigana waa xaggeena. Commentigiina quruxda badan iyo daawashadeena quruxda badanna insha Allah waan ka mahad celinaynaa. Waa idii ognahay, ma ogaan weyno, okay, waa ognahay insha Allah. Asxaabta qaaliga ee aada qaaliga noogu ah, nagu xidhan ee magaranaysa channelkeena ku xidhan, waad mahadsantihiin, aada iyo aad baad mahadsantihiin. Asxaab cusub baa intaa nagu soo biirta. Markaa dhammaantiin asxaabta cusub ee hore iyo yacni asxaabta hore iyo asxaabta dambe cusubba waa idin soo dhaweynayaa, gacmo furan baa idinku soo dhaweynaya insha Allah. Sheeko gaaban baa idinla wadaagaya insha Allah. Wallahi qisooyinku aad ba cajiib yihiin. Soomaalina insha Allah Ilaahay subxaana watacaala meel kastoo Soomaali joogto xaqa Ilaahay nagu wada sugo dhammaanteen, xaq darrada Ilaahay naga soo hadeeyo, xaqa Ilaahay nagu wada sugo. Sheeko gaaban baa idinla wadaagaya oo wiil Soomaaliya ku dhacday. Wiilkaas Soomaaligii waa nin hadda waa nin weyn, wiil yar maaha, laakiin xoogay isagoo dhalinyaraaba sheekadu ay ku dhacday. Waa sheeko hadda lasoo gudbiyo weeyaan oo cusub. Ninkaa hadda waxay kasoo wareegtay qisadu markay ku dhacday 35 sannadood intaa dagaalka ay ahayd waddanka burbursanaaba sheekadu maraysay. Hadda laakiin la ogaado, shaaca laga qaado. Wiilka Soomaaliga wuxuu ahaa wiil beeraley ee Jubbooyinku ku noolaa. Wuxuu ku noolaa magaalada layaha Kismaayo, reer Kismaayood buu ahaa. Tulooyin yaryaroo Kismaayo hoos yimaaduu ku noolaa. Wuxuu ahaa nin reer miye buu ahaa. Wuxuu haystay beero badan. Beerahaas waxaa uga soo go-a sinsinta iyo galeyda iyo waxaas oo kale uga soo go-a. Beertii saasuu haystaa. Reer markaa muu lahayn, calafdoon buu ahaa. Sida loo sheegayaana da-diisu waxay 30 jir, waayo hadda 65 buu maraya, 30 jir buu markaa u ahaa. Haddeerna arrintu waxay maraysaa 35 sano. 35-kaa sano kadib ayaa sheekadii la ogaaday. Marka hadda wuxuu haystaa 35 sano haystaa iyo 30-kii hore, 65 jir weeyaan. Sheekadan waxay dhacday sida tan. Ninku wuxuu ahaa beeraley. Wuxuu la sheekaystay, hadduu calafdoonya, gabadh buu la sheekaystay. Gabadhii baa ogolaatay oo tidhi waa yahay. Guur baa la isku waafaqay. Wiilkan iyo gabadhan waxay isku waafaqeen inay isguursadaan oo reer la wada dhiso ayaa lagu heshiiyey. Markaas wuxuu ku yidhi beerta baa iisoo go-aysa, beerta ii imaanaysa, yacni xoolihiiba aan geliya iga soo baxaya ee tabicii. Marka insha Allah hadda markay iisoo godo beerta waa iib geenaya, wixii iga soo go-a magaala madaxda Soomaaliya Xamar baan geynayaa. Markaan Xamar geeyo, lacagta halkaa iga soo baxda baan gabaati kaaga dhigayaa, arooskaagana insha Allah aan ku gudbayaa oo aan ku qarash garaynana, dahabna waan kaaga soo iibiniya, mariin wixii la odhan jiray. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa kadaloob rag, yacni waxaa la yihi kas dumar oo kadaloob rag kaaga dambeeyey, kas dumar oo kadaloob rag kaaga dambeeyey kaad ku ogeydba maaha ayaa Soomaalidu ku mahmaahdaa. Weliba nimankaa ku mahmaahay, gabdhuhu kuma mahmaahay. Ninkii intuu ku maqnaa safarka waxaa usoo go-ay beertii, sinsin badan baa kasoo baxday. Sinsintii buu qaaday, gaariyaal buu ku raray, Xamar buu geeyey, wuu soo iibinayay. Gabadhana meel buu sii dhigay oo wuu sii saaray meel oo waa lagu heshiiyey, oo waxay sugaysaa xoolahan inta la soo celinaya. Markaasaa reerkooda uu ka doonayo gabaatigii, arooskii, meherkii, wax walba wuxuu kasoo saarayay beerta. Inankii iyo inantiisa siduu isku ogaayeen. Inankii beertii uu soo iibiyey, wixii kasoo go-ay raashinkii buu raray, magaala madaxda Soomaaliya u geeyey Xamar. Wuu soo noqday isagoo sida lacagtii oo kaasha iyo dahabkii uu Xamar kasoo qaaday ee uu isagu gabadhiisa usoo juusgareeyey ama uu usoo xulay, dahabkii uu soo xulay iyo dhar wixii ay ahayd iyo lacagtii gabaatiga uu soo qaaday. Tuuladii uu gabadha kaga tegay ayuu la soo aaday. Gabadha markaa waa reer miyi, miyi ay degan tahay meesha isagu laakiin joogo waa tuulo, waa beeraley oo beeruu dhaqdaa isagu. Gabadhuna uun dadkan beeraha iyo eriyada miyigay markay ku sheegay, laakiin ama miyi ha joogta ama beera ha joogtay, reer tuulown bay ahaayeen iyo reer miyi. Ninkii suu xoolii markuu soo iibiyey, lacagtoo kaashuu soo qaaday, dahabkuu soo qaaday, dharkii mariinkuu soo qaaday, magaaladii buu yimi.
Nin ay tool ahaan isugu dhow yihiin, saaxiib aada isugu dhowna ay yihiin oo ilmaadeer yihiin, kiibuu u yimi, sheekadana wax ku ogaa. Wiilkii buu yimi, wuxuu ku yidhi: "Warniyo, waxaan rabaa inaad raacdidoo reerkii hebel ninkii la odhan jira ad ila tagtido, inantii aan ka doono oo inantii ad ila soo weydiisid ama gabadhii aad ila soo weydiiso, ha laygu soo wareejiyey." Kiina wuxuu yidhi: "Maxaa dhacay? Gabadhii mar horeba la guursado, dhowr habeenba hadda aroos bay ahayd oo wiigii in kasoo wareegtay. Gabadhii waa la aroostay, waa lala aqalgalay, marwo meel degan weeya." Wow, maskaxdii waa boodo, huuf, naxdintii uu ka naxay gabadhaas, maskaxdiiba buuf tiri. Wuxuu yidhi kii warka sheegaa hadeerna hadlayo oo nool oo xaya. Marka wuxuu yidhi: "Runtii aad baan isugu qoomameeyaa, yacni maxaad u sheegtay ilaa xilligaa now aan joogno 2020, 22, 2022 anoo jooga," buu yidhi, "oo bishii sideedaad jooga ayaa weliba aan isku qoomameeyaa," buu yidhi, "ilaa weli waxaa ninkaa ugu sheegay gabadha iyo arrinteeda. Waayo markaa aan u sheegay, aan ku yidhi gabadhi waa marwo meel degan, markaasuu madaxii inankii booday, buf, maskaxdii ninkii ay booday. Wuxuu waxaan qaban karna male, dowladdii baa dhacday." Markaa dowladdii waa sii shaqaynaysa, laakiin gabaabsi bay ahayd. Dowladdii baa dhacday, sheekadii cusub baa dowladdii dhacday. Waxaan meel ka qabana waa weynabiyo, meelaan wax ka qabto waan garan waaye. Naxdin iyo argagax from now waxaan ku fakaraa ninka maxaad ugu sheegtay arrinta sidanaaba u dambeysay. Wuxuu yidhi miyirkiisi markuu sii joogay ee maaragtay uu shoog ku dhacay oo aan arkayo ninkii markiiba uu isbedelay, isagoo iyo hortaagan uu isbedelay, oo aan arkay inuu xanuunsaday, buu yidhi: "Waxaan tegayaa maxkamadda magaaladan tegayaa oo ah Kismaayo." Maxkamad markii ka furnay oo dowladdii Soomaaliya u furnayd oo maxkamaddii magaalada, maxkamadaasaan tegaya oo kiiskayga geynayaa buu yidhi. Maxkamaddii kiiskii markuu ka furay, isagoo aan meel loo jahaynin oo kiiskii cusub yahay oo un la aqbilay, markaas baa dowladdiiba dhacday. Dowladdii markay dhacday, dagaal baa dhacay, kala qax baa dhacay, Soomaali waa baabaaday, Soomaali waa kala qaxday, Soomaali cirkiga dhulka lagu kala daadiyey, Soomaali shaqadeedi waxay noqotay buf iyo bof. From now isagu mana qaxin, meel lama aadin, maxkamadda horteedii buu ilaa xilligaa u fadhiya. Ilaa now aan idila hadlayo maxkamadda horteedii buu fadhiyaa. Wuxuu leeyahay: "Cadaalad baan sugayaa, cadaalad." Soomaali Ilaahay baa cadaalad u haya, subxaana Allah, casaa wajalla cadaalad inoo haya. Ninkaas cadaaladna ciduma raadin, xaqna ciduma doonin, yacni diin lama, qur-aan lagulama daalin, dhakhtar lama geynin, waxuu naxa wuu waayey, wax u naxariista wuu waayey. Wixii oo dagaal iyo silic iyo dhibaato iyo from now oo hadda la joogo, wax xalay oo loo qabtay ma jirto. Xaaladiisa wax saa u eegay male. Hadda now wuxuu seexdaa maxkamadii oo baabaaday oo dee dagaal laga soo daaleen, aan weli la dhisin oo aan shaqaynin, buu weli horteedii, gidaarka hortiisa, yacni albaabka laga soo galay maxkamaddu ninkaasi ku noolyahay. Ninkii xanuunsanayay ee yidhi cadaalad baan doonayaa, maxkamadda iridkeeda ama kadanka laga soo galay buu ku noolyahay. Roobkaa ku hela, dhaxantaa ku heshaa, qoraxdaa ku hesha, meel uma kaco, yacni socodkii wuu gabay, sheekadii wuu gabay, waxba laakiin ma dilo, dharkiisana wuu sitaa. Madaxii baa naxdintii booday. Gabadhiina de waa marwo meel deganoo nin bay leedaho, reer bay leedaho, halkay kaga dhaqaaqday ayay iyadoon reerkeeda maamulanaysaa. Isagana sidana u dambeysay, wuu selcay, reer iyo warkaasi waa baaba-ay. Laakiin I don't know, dadku jifi jifi bay leeyihiin, jifidiis waxaysaa ugu gelisa, wallahi ma garanayo. Ilaahay subxaana wa tacala Soomaaliyaha isku soo hadeeyo. Waa sheeko xanuun badan. Ilaa xilligaa wuxuu leeyahay: "Waxaan sugayaa cadaalad, cadaalad baan sugayaayo." Hadalkiisii ugu dambeeyey hadda wax alla wuxuu ogyahay ma jirto, laakiin kelmadii ugu dambeysay afkiisa ka soo baxda, maxkamadda wuxuu usoo doontay cadaalad, hadeerna waa cadaalad sugihii. Calaa kulli xaal cadaalad buu sugayaa. Kadinku iska fadhiyaa, wuu seexdaa, bayd buu ka dhigtaa, halkii buu fadhiyaa. Roobkaa ku helaya, dhaxantaa ku helaysa, qoraxdaa ku helaysa, jiilaal baa ugu dhacaa, abaar baa ugu dhacda, roob baa ku dhaca, dhaxan baa ku dhacda, dabayl baa ku dhacda. Waxaasoo dhan wuxuu ka ogaya male. Kadinkii wuu fadhiyaayo, weli cadaaladii buu sugayaa oo wuxuu ka rajo qabaa mar in maxkamadan inta la furo dee kiiskiisa la keeno oo lagu qaado buu ku rajo weyn. Marka haddeerna waad aragteen oo kiis wax qaadaya ma jira. Soomaalina waxna waa lumeen oo waa baabeen, waxna waa 40 nin ee kala ordaye, wax kala nahaabaye, wax kala cunaya, wax kala iibsanaya. Soomaali dhacay weeyaan, ma fahanteen?
Ilaahay subxaana wa tacaala Soomaaliha isu soo uruuriyo. Cadowgeenana cadow badan baan leenahay, Ilaahay naga qabto. Inta caafimaadka qabtana Ilaahay u siyaadiyo, inta bugtana Ilaahay ka kor qaaday. Ee ninkaas ka mid yahay ee 35 sano uu gidaar u fadhiyo, cadaalad baan helayaa oo aan rabaa mar inaan dacwadeeda ka furo, oo maskaxdiisii ee ka raacday gabadhaa Soomaaliyada saa u gashay. Gabdhahana intooda badan calaf baa hortaa jira oo dee Ilaahay uma qorin. Gabadhii ninkii Ilaahay u qoray waa kala guri galay, laakiin intooda badani gabdhaha ma yaqaaniin waxa la yidhaaho, maaragtay, maxaa la yidhaahaa, waaba ilaawey, ma yaqaanin de. Yani qofka waa isqaabisheen, meel baa sheekadii dhigteen, iska sug oo wanaag ama ku xulo ama dee raganimo ku xulo ama hanti ku xulo. Laakiin intooda badan ragga way ku ciyaaraan, way ku dheeldheelaan. Waxay yidhahaan, waaye waa ku guursanayaa, inankii wuuse soo diyaariyaa, haddana way kaga baxaan. Laakiin arrimahaas oo kale ka yimaada runtii arrimo wanaagsan maaha, wax lagu degdegana maaha, waa wax laga xishoodo oo waxa raggu u yidhaaheen kasnaageed oo kadaloobra kaaga dambeeya kaad ku ogeydba maaha. Waxa weeyaan in badan baan kelmaddaa fahmaynay, laakiin waxa weeyaan gabadh markaad meel sii dhigato oo aad ku heshiisaan, ninka kaaga dambeeya kaa bedelaya maskaxdeeda oo sidii inaad ugu soo noqoto waa habeen xalay tegay oo kale weeyaan bay u dhigantaha su-aashaas. Marka Ilaahay ninkaa banaanka fadhiya ee gidaarka fadhiya 35-ka sannadood, Ilaahay ha usoo naxariisto, marna Ilaahay qalbigiisa kusoo celiyay subxaana wa tacaala. Ilaahay lagama quusto, Ilaahay waa gacmo waaweyn yahay. Ilahay baa arsaaqada bixiya, Ilahay baa caafimaadka bixiya. Casa wajalla qafuur raxiim ayaan u baryanaa in Ilaahay caafimaad deg deg uu kusoo celiyo, ninkaas uu ku garansiiyo, yacni dhibaatada uu qabo garansiiya insha Allah. Wuxuu sitaa ninkii, wuxuu siday markii uu yimi, uu siday dahabka iyo alaabtii, wuxuu ku siday jawaan weyn oo xoog weyn. Wallaahi waad arkaysaan kursigan aan ku fadhiyo, jawaan la-eg oo weliba u yara eeg ayuu ku sidaa shoppingkii, dahabkii, dharkii, lacagtii kaashka ahayd. 35-kaas sannadood jawaankii weli waa xambaarsay oo korkiisu saaran yahay, isagoo sidiisiiya oo uu saa u sido, dee afka hore uu ka googo-ay, halkaa tuurtaabuu ku sidaa. 35 sano wuxuu sidaa jawaankii uu kusoo adeegay ee lacagta gabaatiga ah iyo lacagta arooska lagu dhisayo iyo dahabka iyo mariinka. Jawaanku Xamar kaga soo qaadayba weli uu xambaarsay oo korkiisa saaran. Roob haddoo dhaxani ha dhacdo, abaar iyo soola silci ha noqoto, qax ha noqoto, mana qaxinba isagoo ka maxkamadda horteedii fadhiya. Weli hal habeen maxkamadda horteeda kama kicin bale ama kama dhixin. Jawaankiina weli korkiisa Soomaaliya uu saaran yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala caqliga Ilaahay kusoo celiyo. Yaa Rabbi, usoo duceeya qof kasta videoga dhagaysta. Yaa Rabbi, walaalayaal, usoo duceeye, usoo duceeya. Waantaasoo Ilaahay ducadiina marka la isugu dardaro Ilaahay caafimaad ku siiyaa. Dahab kuma jiro oo dhar kuma jiro oo lacagi kuma jirto oo intaba dee waad garanaysaa meel dagaal ka dhacay oo bilaa dowladda oo laisboobayay oo laisxoogayay oo laisxadayay, wixiiba Soomaali weyn say u kala baabaaday bay uga baabaaday. Maalkii uu siday buuf iyo bafti bay raacday. Ila waa qofkan xanuunsanayee, dee waa la boobo, waa laga qaaday, ma sido hadda now. Laakiin jawaankii uu sidaayo xanuunkii jawaankii uu maskaxda kaga xidhay iyo maxakamadii. Maxkamaddana wuxuu fadhiya cadaalad baan ka helin. Jawaankana wuxuu sidaa gabaatigii baa igu jiray iyo dahabkii iyo lacagtii oo dhulka ma dhigayo oo dhulka uma ogoli, korkiisa ku sidaa. Markuu seexanayana wuu barkadaa. Yaa Rab, Ilaahu caqligiisa kusoo celi. 35 sannadood buu jawaan xambaarsan yahay. Jawaankaana dhar kuma jira ee lagu maran yahay. Soomaali baa ka boobtay oo waxaa boobay burburkii iyo dowlad la-aantii iyo tuugtii iyo shuftadii iyo wixii baa ka qaaday. Qashinkii magaalada yaal oo dhan buu kusoo gura oo afkaa uu ka joogaa oo uu xambaarsan yahay. Qashin buu xambaarsan ula circirayaayo gacmihiiba waa dhaceen suu qashinkii magaalada intuu uga buuxiyo uu jiidayo. Qashinka wuxuu ka dhigay, wuxuu moodayaa weli isagoo caqligiisa cusleeya hadyadii baad sidaa iyo dahabkii iyo lacagtii oo dhulka ha iska dhig, laakiin wuxuu sidaa uu xambaarsan yahay qashinkii magaalada Kismaayo buu halkaa ku sitaa. Usoo duceeyay insha Allah. Intaas adala qaybsanaya. Runtii waa sheeko argagaxle oo naxdin badan. Weligeen mayna arag dad waalana badan baynu aragnay oo waddankeeni hooyo jooga, laakiin qisadan se u dhacday weligay qiso lamida man arag. Qiso kalan soo waday oo aan rabay inaan idinka sheekeeyo, laakiin tanaa hadda igala soo weynaatay oo igala cuslaato aan idinka sheekeynaya insha Allah. Waa inoo naga suweeg iyo Axadda haddii Alla ka dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kasta aad joogtaan waa idin salaamaya. Bye.